Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastood caalamka ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Ilays TV. Kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan la yeelanayno guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada iyo shirweynaha afraad ee ururka dhallinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya OYSU. Halka aanu ku sugannahay waa Jigjiga, waa xarunta uu ka socda shirka afraad ama shirweynaha afraad ee ururka dhallinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya OYSU. Magacayguna waa Afakaadha Maxamed Axmed. Waxaa i garab fadhiya guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada, mudane Cabdirisaaq Shariif Maxamed. Mudane Cabdirisaaq, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, mudane Afakaadho, aad baad u mahadsan tahay, saaxiib.
Waxaa tahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada. Qabanqaabadu dabcan waa qabanqaabo markii la yidhaahdo afka way ka fududay, laakiin waa hawl aad u culus. In badan baad soo hayseen oo ilaa iyo sanadkan hadda dhammaadka ah bilowgiisii yaad soo wadeen. Wadamo badan baad guddigiina qabanqaabadu kala jirteen, ururka dhallinyaradu wadamo badan bay kala jireen. Bal waxaan rabnaa ina aan kaa waraysanno qabanqaabadaas halka idiin marayso, maadaama oon shirki maalintiisii koowaad joogno, waxa inoo harsan, xogo noocaas ku saabsan baan rabnaa inaynu daawadayaasha la wadaagno oo aynu u baahino. Run ahaan ama awalan, bal waxaad noogu hormarisaa ka guddi qabanqaaba ahaan qaabka aad wax u dejiseen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Afakandho, adiga iyo bahda saxaafadda Ilays TV dhammaantiin waan idin mahad celinayaa, waan idin salaamayaa. Xaqiiq ahaanna waan idinku dhiirigelinayaa shaqada muhiimka aheed ururka oo haysaan iyo guud ahaan bulshada. Aniga oo koobi doona, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, warbixinta oo haddii aan halkii aanu kasoo bilowna aan nooga soo bilaabo, waktigaan laga yaabaa inuunan fursad inoo siin. Marka meelaha ugu muhiimsan een isleeyahay way mudan yihiin in hadalka laga bilaabo ama la gaadhsiiyo un baan insha Allah ka geli doonaa. Markii ugu horreysay guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee OYSU waxaa lasoo magacaabay oo lasoo xulay bishii labaad 10-keedii. Waxaa soo xulay sida caadiga ah xeerarka iyo nidaamka iyo shuruucda OSU na ku xusan guddida fulinta OSU. Kadib soo xulistanadii waxaanu ahayn guddi toddoba xubnooda. Waxaanu ku kala sugnayn qaaradaha iyo wadamada ururka OSU ka aasaasan yahay uu ka dhisan yahay. Xaqiiq ahaan dad waxaanu ahayn waqtigu u kala duwan yahay, wadamada ay joogaana u kala duwan yihiin. Haddana waxaanu ku qanacsanayn in shaqada naloo diray muhiimka ah, xilka ah ee culayska leh inaanu ebino, muhiimadda ay shirkaasi leeyahayna aanu waqti gelino. Waxaan bilownay in saddex guddi, waxaanu ahayn toddoba xubnood baanu ahayn. Kulankanagii ugu horreeyey waxaanu samaysanay qorshe shaqeed qeexaya habkaan u shaqaynayno, nidaamka aanu doonayna inaanu shaqooyinka noo yaalla ee baylahda ah aanu ku ebino si isdaba yaalla. Waxaanu markaa garwaaqsanay inaan u baahannahay guddiyo dheeriya haa oo guddi hoosaadyo ah oo nagala shaqeeya waaxaha diyaarinta shirkana uu qaybsami doono. Waxaanu soo xulay guddi hoosaad sagaal xubnooda oo aanu kusoo xulanay kartidooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ururka. Waxaanuna noqonaynaa marka toddobadanadii iyo sagaal xubnood, waxaan noqonaynaa 16 xubnood baan noqonaynaa. Waxaanu saaray marka guddi walba waxaanu ka dhignay shan shan xubnood iyo guddoomiyaha oo isku xidhay. Waxaanu marka guddiyada saddexdaa u kala xil saaray dhaqaalaha, abaabulka iyo diyaarinta shirka, dib u eegista xeerka iyo action planka ururka iyo dhammaan dukumentiyada uu yeelan doono shirweynuhu. Muddo yaanu arrintii sidii kusoo geedigelinaynay si qurux badan oo wanaagsan oo bisayl ah oo aad iyo aad u heer sarreysa yaanu guddida wada shaqaynayna. Xaqiiq ahaanna waan uga mahad celinaya anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya halkan habkii xadaaradda ahayd ee bisaylka ahayd ee quruxda badnayd eenu u wada shaqaynaynay intii shaqadu socotay ee wakhtigu noo kala duwanaa ee waddamadu noo kala duwanaayeen, duruufyaan ku wada shaqaynaynay anigoo tixgelinaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya guddigaas. Waxaanu markaa go'aansanay markii shaqooyinkii guddiyadii aanu saaray, shaqooyinkii muhiimka ahaana aanu wakhti gelinay, waxaanu garowsanay inaanu qaban karro shirweynihii ururka dhalinyarada waktigan hadda aan joogno. Waxaan go'aansanay inaan shirweynihii qaban karro. Marka hore waa inaad shaqadaada aad qiimayso. Markaad shaqadaada qiimayso, Baahida shaqada iyo shirweynuhu u baahan yahayna iyadana waa inaad qiimayso. Markaad qiimayso waa inaad xaqiiqsato inaad hayso dhaqaalihii, xaqiiqsato in xeerkii aad ebyi karto waqtiga aad shirka u qabatay, xaqiiqsato in abaabulka iyo diyaarinta shirka aad dhammaystiri karto. Marka waxaan garowsanay inaan shirweynihii ururka dhalinyarada aan qaban karo dhaqaale ahaan, waqti ahaan iyo dhammaan baahiyaha aan islahayn waa muhiim in maaragtay xilligii loo baahan ay ku yimaadaan. Waxaanu markaa go'aansanay, maadaama uu fursad aanu helay xilligan hadda aan ku jiro, in shirka ururka dhalinyarada shirweynihii afraada inaanu markii ugu horreysay taariikhda aan ku qabano gudaha Ogaadeynaya. Xaqiiq ahaan fursad bay noo ahayd, dareen aad u wanaagsan bay ahayd. Waxaa jirtay xubno ururka OSU kusoo biiray iyagoon Ogaadeenya arag, mabaadi'da iyo qadiyaddana ku qaatay waddamadii qurbaha ay kusoo barbaareen ama ay ku dhasheen. Marka dareen aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan oo xaqiiq ahaan waxay noo ahayd ka guddi ahaan go'aankaas inaan qaadanno aanu islahayn wuu u qalmay xilligeedii.
Aad iyo aad. Mudan Cabdirasaaq, dabcan howlo badan baad qabateen. Howlaha aad qabateen waa qabanqaabay korka iskaga yihiin, way khataro ama cillado ama go'aamo ad adag baa idinka hor iman kara oo aad wajahaysaan oo aad ku calool adaygaysaan inaad ka gudubtaan. Go'aamahaas maxaa hadda wixii ama dhibaatada idinka hor timid, caqabad maxaad ka xusi kartaa?
Caqabadaha ugu badnaa ee naga hor yimid ka guddi ahaan, xaqiiq ahaan markii dusha laga wada taataabto way badnaanayaan, laakiin meelaha ugu muhiimsanaa baan jeclahay inaan xuso. Caqabadaha ugu badnaa waxay ahaan shirkan waxaanu ku qabanaynaa hab isxilqaana oo isku tashiya oo ururka OSU dhaqaale ahaan iyo xeer ahaan iyo farsamo ahaan iyo dhan walba isagu uu maaragtay isku tiirsanayo, isku tashanayo. Waxaanu dareemayna inaanu ahayn xoog, waxaanu dareemayna inaanu ahayn maskax, waxaanu dareemayna inaanu ahayn dadka maanta iyagu inay wax soo kordhiyaan loo baahan yahay. Marka waxaan go'aansanay in shirka ururka dhalinyarada aynu qabanayno uu noqdo shir aan ka dhex bixin baahidiisu ururka dhalinyarada OSU. Waxaan marka xoogga saaray inaan dhaqaalihii shirka lagu qaban lahaa aan soo saaro. Caqabad badan baan kala kulannay, cidhiidhi badan baan kala kulannay, xilli ururku uu siyaasadiisii bedelay, welina una saldhiganin meeshii uu soo guuray, xubnihiisii ururku ay guurguureen, waxyaabo badan ay iska jiraan iyaanu kusoo hagaagnay. Caqabadaha ugu badan ee nala kulmay kuwaasay ahaayeen. Intaas caqabadahan ka xusi karo meelahaas ahayn. Waxaa jira caqabado yaryar oo koob kooban oo iyaga laftoodu shaqada iyo waktiga iyo waxyaabo badan oo kale oo dee shirka markii la diyaarinaya dhex socday ay imanayay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, run ahaantii caqabadu way tahay dee isxilqaan shir ilaa heer adduuna, sideed ku xulanayseen wufuudda ka soo qayb galaysa?
Wufuudda waxaanu ku xulanaynay kasoo qaybgalaysa shirweynaha afraad inay yihiin xubno kow ururka OSU member ka ah, laba ah xubno rasmi ah oo xaqiiqsan mabaadi'da iyo qadiyadda iyo ahdaafta ururkani leeyahay. Ururkan OSU waa urur mabda ahaan iyo sharci ahaan iyo habdhismeed ahaanba follow gareeya ururka weynaha jabhadda ee ONLF. Marka nidaam kastoonu qaadanaynay iyo qorshe kastoonu qaadanaynay wuxuu ahaa ku qotoma oo ku dul soconaya oon ka hor imaanaynin mabaadi'da ururka iyo xeerasha ururka iyo habshaqeedka ururka. Marka waxaanu ku xulanaynay marka ergada inuu qofku yahay qof members OSU ka ah, ma aha inuu yahay qof xubin ah oo jabhadda xubin ka ah. Waxaa jira xubno urura oo xubno jabhadeeda, laakiin OSU members aan ahayn. Marka waxaanu ku xulanaynay inuu members OSU yahay, inuu xubin active yahay, inuu yahay xubin la xaqiijiyey, inuu yahay xubin shaqaynayay last 5 years ugu dambeeyey. Waxaanu ka hubinaynay jaaliyadiisa, unugtiisa iyo cidda uu qusaysa iyo maamulkiisa.
Okay, maxaa shuruudo ah oo aad ku xidheen wufuudda imanaysa ee caalamka kaga imanaysa eed codsateen inay yimaadaan? Maxaa shuruudo ah oo aad ku xirateen musharaxiinta issharaxaya ee diyaarka waa inay xilkan u tartamaan?
Aad baad umahadsan tahay, mudane Afakaadho. Runtii haddaan ku horeeyo tan ergada waxaan ku xulanaynay shuruudo ay ka mid tahay inuu kow yahay inuu qofku urur yahay, saan kuu sheegay oo OSU member ka yahay. Shuruudahu way sii badnaanayaan, ayagaa sii sharaxaya. Waxaa ka mid ah inuu qofku yahay qof ka hufan, ka fog, ka maran qabyaaladda, kooxaysiga, isku dirka bulshadana sumcad ku dhexle shakhsiyadiisa iyo duntiisa ururka oo intuu ku dhex jiray uu lahaana ay tahay kaadir bisil yahay.
Marka una noqonin qof joogitaankiisa iyo imaatiskiisa shirku ay carqalad noqonayso, laakiin beddelkeeda ay noqonayso qof wax soo kordhinaya, wax keenaya, dareen abuuraya, xilliga aan ku jirro iyo duruufta aan ku jirana qiimayn iyo sawir wax laga abuuri karo, wax laga qaadi kara keeni kara. Tan labaad ku saabsan musharaxiinta, ka hor intii aynan imanin musharaxiintu, waxaanu diyaarinay xeer ka kooban 11 qodob. Xeerkaasi waxa ahaa xeer aan ugu talagalnay inuu noqdo xeerka aanu isleenahay waxaa ku iman kara hoggaan xilligan ururkan uu baahan yahay, annagoo qiimaynayna duruufaha isbeddelka, annagoo qiimaynayna jihada siyaasadeed iyo wakhtiga cusub. Waxaanu qorray 11 qodob. 11-ka qodob waxaanu rabnay inay noqdaan kuwa reebaya qof inuuna soo bixin qadiyadan iyo mabaadi'dan iyo ahdaaftan iyo wakhtigan hadda aan ku jirro aan waxba kusoo kordhin karin. Waxaanu marka u xulanaynay in qodobadaasi inuu qofkaasi noqdo qof ku yimid, soo maray shuruudahaas, kadibna noqda hoggaan caafimaad qaba, aqoontiisa, kartidiisa, caqligiisa iyo ururnimadiisuba ay dhammaystiran yihiin. Shuruud ahaan waxyaabahan ka xusi karo 11 bay ahaayeen, laakiin shuruudaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: kow, qofku inuu yahay qof wakhtigiisa iyo fursaddiisa ku bixin kara goobaha shaqada. Marka iyo inuu yahay xubin aan qadiyadda dembi ka gelin, iyo inuu yahay xubin madasha ay ka dhacaysa shirweynaha afraad ee OYSU goobjoog ka ah, oo una noqonin xubin laga soo dooranayo meel hebla oo iska maqan oo shirkii imanin, iyo inuu yahay xubin cudurrada bulshada, qabyaaladda iyo eexda iyo waxyaabaha la xidhiidha ka caafimaad qaba, ka fog, xubin aan lahayn karti iyo waayo aragnimo. Waxyaabahaasuu ahaa waxyaabahan ku xulanaynay. Waxaa ka mid ahaa inuu xubinku leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo maamul iyo tu maadi iyo tu diiniya intaba. Waxaanu go'aansanay inuu noqdo inuu ugu yaraan ugu hooseyn inuu haysto shahaado dugsi sare, haddii kale uu haysto shahaado jaamacadeed, laakiin waxaanu ku kabaynay waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa iyo waqtigiisa. Marka inahaasay ahaayeen, mudan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane. Meeqa beri buu socon doonaa shirku?
Shirku wuxuu socon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 3 beri. Maanta wuu inoo bilowday, waa maalintii koowaad. Maanta waxay ahayd maalin furan oo xubnaha ururkoona guud ahaan ay kasoo qayb gelayaan. Maalinta labaad waxay noqon doontaa maalinta ansixinta xeerka iyo dukumentiyada shirkan loo soo diyaariyey, sida action planka iyo xeerka. Maalinta saddexaad ee dhammaadkii waxay noqon doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, maalinta doorashada. Nidaamka doorashada u dhacaysa iyo qaabka ay u dhacaysana waxay noqon doonaan qaab xadaaradaysan oo qurux badan oo hubsan oo la hubiyey, dhinac kastana laga xaqiijiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigii koobnaa ee dhinacyada badan taabanaya eenu la yeelanaynay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee ururka dhallinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeniya iyo weliba doorashadiisa, mudane Cabdirasaaq Shariif Maxamed. Cabdirasaaq Shariif Maxamed waa markii labaad ee aan kulanno muddo dheer kadib, waa markii koowaad aan kulanno muddo dheer oo sannado ah kadib. Waxaa isugu kaana dambeysay xaalad adag oo tan ka duwan iyo marxalad khadhaadh. Run ahaantii waxaanu qayb ka ahayn labadanaduba oo aanu isku barannay kana soo wada qayb qaadanay halgankii kululaa ee qoriga caaradiisa ahaa ee ka socday waddankeenna laguna la dagaalamayo Itoobiya. Waxaanu ahayn isku farac, isku qayb, isku unug iyo isku horin. Maantana weji kale iyo waxaanu isugu nimid goob kale iyo wakhti kale iyo xadaarad kale iyo waraysi weliba aanaan islahayn waqtiyada qaarkood oo aad isugu imaan doontaan, annaga oo hay'ado kala gedisan oo ka mid ah hay'adihii jabhadda uun ka kala shaqaynayna. Cimriga iyo waqtigana waa nagu sumay. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay, aad baan kugu mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan Afakaadho. Dadka waxaan malinaya afakaadho bay ku yaqaanaan. Haa, saaxiibkay waa sidaa uu sheegay. Xaqiiq ahaan waxaa isugu keeni dambeysay taariikh runtii la xusi karo oo xanuunana leh, macaanana leh. Xaqiiq ahaan waxyaabaha xiise geliya waxaa ka mid ah oon waayey rag badan oo waqtigu ha kululaado, jihada aan u soconay ha kululaato, laakiin waxyaabaha aan aad u xiiseeya waxaa ka mid ah ragga asxaabta ahaa, isku qalbiga ahaa, isku iimaanka ahaa, mabaadi'dii iyo ahdaaftii ay u wada dhaarteen, ay u wada dagaalamayeen, qof walbaiba uu go'aansanayey isagoo ehelkiisa la dhibayo, isagoo qaraabadiisa la waxyeelaynayo, haddana isagu diyaar u ahaa Inuu naftiisa u sacrifice gareeyo oo u shahiido. Mudane Afakaadho, aad baan kugu mahad celinayaa. Waqtigan ka duwan waqtiga aan isugu nimid waa waqtiga geediga ah. Waxaa laga yaabaa mar labaadna inaad laga yaaba inaad madaxweynaha wareysato dee.
Way dhici kartaa. Aad baan kugu rajaynayaa. Aad iyo aad baad mudana mahadsantay markale.
Adiga mudan.
Thank you.